Taliska ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay heshiiska badda ee ay dhowaan dowladoodu la gashay maamulka Somaliland, kana dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Qoraal uu soo saaray militariga Itoobiya laguna baahiyey boggooda Facebook ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay lahaan jirtay bad xilli dalal badan oo Afrikaan ah la gumaysan jiray. Sidoo kale militariga Itoobiya wuxuu sheegay in ciidamada badda ee Itoobiya la dhisay sanadii 1948-kii, iyadoo ujeedadu ahayd in ay sugaan amniga badda cas iyo sidoo kaleba midda Cadan. Arrinta heshiiska oo keentay buuq xooggan waxa ay sheegeen in aysan dhag jalaq u siin doonin, islamarkaana ay naftooda u huri doonaan fulinta heshiiskaasi oo ay ka carootay dowladda federaalka oo iyaduna sheegtay in uu xadgudub ku yahay madax banaanida dalka Soomaaliya. Taliska Itoobiya waxa uu isagu ku tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid fursad dahabi ah siinaya dalka Itoobiya, uuna soo celinayo taariikhdii hore oo ay lahaan jireen, sida ay hadalka u dhigeen taliska Itoobiya. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in Itoobiya ganacsigeeda uu ku xiran yahay badda, ayna kordhayaan tirada Itoobiyaanka oo kusii socda 150 milyan oo ruux, sidaasi darteedna ay xaq u leeyihiin in laga fekero mustaqbalka dadkaasi si ay u helaan bad iyo sidoo kale marin biyood. Waxaa kale oo uu militariga Itoobiya ku dooday in badda Soomaaliya ay bahalo galeen noqotay, ayna ka faa'iidaystaan burcadbadeeda iyo argagixisada, sidaasi darteedna ay arrintaasi halis ku tahay Itoobiya, kana hortegi doonaan iyaga oo sugaya amniga biyahaasi. Si kastaba hadalkan ayaa sii hurinaya xiisada ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay ka dhalatay dhaleeceyn xooggan oo ay la kulmeen labada dhinac. Horey dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo ka dhan ah heshiiska Addis Ababa, iyadoo u yeertay safiirkeedii dalkaasi Itoobiya u fadhiyey si ay ula sameyso la tashi, halka safiirka Itoobiya uu weli Muqdisho ku sugan yahay.